Wuxuu yidhi iska dulqaado, waxay kaa dambeeyaanba waa gu'iyo deertii. Iska dulqaata, waxay kaa dambeeyaanba waa gu'iyo deertii, iyo duqii hore halkuu maray ayay dabagelayaan. Qabyaaladda, Allah, qabyaaladda kulul ah. Qabyaaladdu waxay kaa dhaadhicinaysaa, Allah, qabyaaladda kulula waxay ku tusinaysaa, qabyaaladdu adigu madaxa ku shubaysaa, kaa dhaadhicinaysaa. Maxamed Siyaad Barre ayaa jannada ku jira, jannada ku jira Maxamed Siyaad Barre. Hadday doonto qabyaaladda kaa dhaadhicinaysaa. Waa ninkii aayad qur'aana Suuratu Nisaa beeniyey ee yidhi ragay dumarka waa siman yihiin, ee aayadda Ilaahay yidhi waxba kama jiraan, ee culummada difaacaysay madaxa ka jareen laayay, ee shacabka Soomaaliyeed dhameeyey, ee mataqaana waxaad ogey dalka kuwilaadsana ka fuliyey. Ayay qabyaalad darteed waxay qabyaalad kutusinaysaa Maxamed Siyaad Barroo jannada ku jiro oo xurulcayn haysta. Qabyaaladdaa waxay ku tusinaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa caadil. Waa ninka hadda halyey Soomaaliyeed u dhiibay xabashida, nin halyeeya oo Soomaaliyeed le Cabdikariin Sheekh Muuse Ismaaciil Qalbi Dhagax la yidhaahdo, ninkii Itoobiyaanka u dhiibay ee iibiyey qof nool, ninka laayay shacab guryahooda joogo, beeraley, xoolo dhaqato masaakiina oo Soomaaliya ku dilay Jilib, ee ku dilay Bariire, ee tuulada Macalin ku dilay, ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dilay, ee weeraray gurigii mataqaana Ilaahay kuma sama diiday ninka la yidhahda Sanator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ee haweenaydiisa musqul ku jirta halagu jibiyey yidhi, ee waxaasoo dunuuba dalka geystay, ayay waxay qabyaaladu kaa dhaadhicinaysaa waa caldi. Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobena waa qaa'imiin. Oo sababtu maxay tahay? Cabdiweli gabar Farmaajo taageerto shaqada ka eriyey. Haye, Axmed Madoobena gabar Farmaajo taageerto xiray. Laakiin dadkaa nool ee la dhiibay, xabashida loo dhiibay, dadkaa nool ee uu dhameeyey, waxaasoo dhan maalin qura afkaaga soo marin, way xun yihiin. Alla qabyaaladu kulul ah, alla qabyaaladu kulul ah, wallahi qabyaaladu waa cajiib. O o o o o o bahasha saa inaa u barnaa la rabaa horta. Bahashu qabyaaladdu berigii Maxamed Siyaad Barre xoogganayd, tanaa noogu xigto. Siyaasi Mariixana la arag oo qabyaalad la arag oo qabyaalad qaabdaran la arag. Maantay ugu xaraarad iyo xiisa badanta baashu. Wariyaa ka jooga yidhaahdo wax maanta socda. Ho! Walla qabyaaladda kulula, way qabyaaladda kulula. Waxay yidhahdeen Cabdiweligaasi waxaa la caynaya Axmed Madoobe, Farmaajaa la difaacaya ha la yidhi. Oo maxaa yidhi nimankaas galabsadeen waa qaa'imiina la yidhi. Dadku ma caqligay la'yihiin? Nimankaa reeray ka dhasheen, reer ka dhasheen, ma caqligay la'yihiin? Dabaalmatiidik hawiyahan unbaa hadda caqliga la'mooye, Majeerteen iyo Ogaadeen waa idinka sarreeyaan. Kuwan kuwa la qiyaami kara ma ah. Kuwan waa og yihiin in haddii qaa'im waddan uu jiro uu Farmaajo yahay. Inaha ninkaa gabadha shaqada ka taglaya badhaha isaga kana gabadha la soo xiray hala canaanto yiri. Ninka dadka nool jarjaraaya, dadka nool dhiibaaya. Baashu meel xun bay ku socotaa. Alla qabyaalada kulla. Wuxuu igu yidhi xalay waxaan ku riyoy Siyaad Barre. Haye, xurcayn iska haysta kuyo adoo iska bashaalay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adiga akhi baahin maata qur-aanka ma dhegaysan miya? Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ikum alfaasiquun, fa ulaa'ikum alkaafiruuna, fa ulaa'ikum adaaluun ya akhi. Haddii Siyaad Barre aas janno helo, Fircoon xitaa waa helaa, Abulahab waa helaa, Abudaalib waa helaa, Hitler waa helaa. Yaa khayri, qabyaaladda iska joojiye. Ilaahu tawfiiqdana waafaji, ilaahu tawfiiqdana waafaji, ilaahu tawfiiqdana waafaji. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shay qadiir. Ilaahu tawfiiqdana waafaji, ilaahu tawfiiqdana waafaji, ilaahu tawfiiqdana waafaji. Qabiilka muxme qabyaaladda xun, qabiilku muxme qabyaaladda xun, qabiilku muxme qabyaaladda xun, qabiilku ma xume qabyaaladda xun.